Waxaa sababay nin walba oo isbitaal furtay wuxuu u furtay lacag inuu helo. Qof walba waxay ku dacaysanayaan marmarka qaar, war yaa soo dhinto, yaa soo dhaaco soo noqdo.
Kuwaan oo qaniimaystaa oo waddanka imaadeen oo doctor isku sheega eh oo waddanka dhibaatada ku hayaan. Maxamed Xasan Cabdi oo ku magac dheer Sweden, waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed isbitaalada iska leh oo dadka oo agaasimiyaasha iska leh, waxaan ugu digayaa oo dowladdana u sheegayaa inaad dadka masaakiinta la garab qabto. Haa, anigii waxaan la kulmay Maxamed Xasan Cabdi ahaan, aniga oo dhiig sanad kasta aan tufi jiray, waxaan Ilaahay aa daawadaas i siiyey. Hal sharabaa Ilaahay aan ku daawoowey. Haddana caafimaadkay taam waay, lixday lixad taam waay. Aniga hadda wax ma qabo. Inta muslimnaa ii gargaaray, ee muslimkii ii gargaaray, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Halkaas sharabaa Ilaahay caafimaadkay ku daray, caafimaadka Ilaahay isiyey, laakiinse sharabadaasaan ku caafimaaday. Laakiinse waxaan ka rabaa inta ummadda rasuulka ahay, intii kurbaysa Ilaahay kurbada ka qaado, intii dhibaataysana Ilaahay ina dhibaatada ka qaado. Alla waana qaadirka wax daaweey maan, bini aadam wax ma daaweeye. Oo farmashiyaasha la baarayna oo la baarayna oo daawo oo dhacday oo la kontarooleyna oo caafimaad leyna, dowladda inaa caafimaad dadka oo caafimaad wasaarado una u soo dirto oo alaabta oo farmashiyaasha lagu gadaay. Isbitaalaadka naftigiisa waa in la baaraa, isbitaalka naftigiisa waa in la baaraa oo caafimaad tagaa oo la baara daawada asa bixinaya, maxaa ku bixinaysaa, aan aragnay keen la akriyaa la rabaa, ma fahamtay?
Agwaran magaceyga waa Cabdishakuur Cusub TV. Si fiican waan ku dhowaa. Way jiraan dabcan. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah, aniga ka soka iska daya, aniga waxaan arkay isbitaal aan soo aaday. Maanta dadka qaar waxaa jira isbitaallada qaar oo aana awoodin lacagta, yacni oo ha noqoto kaarka. Waxaa laga yaabaa qofkaas in laga hayo waxaan waxba ahayn, wax yar aysu u baahan yahay, waxaa laga yaabaa in la dayaco. Isbitaallada inta badanna waxa shaqeynaya waa lacagtaada. Haddaadan lacag haysanin, waxaa laga yaabaa inaan lagu adeegin oo silacaa u dhimato. Ka soo tag hadda wiilka Khadiijiyi Diiriye, Allah u naxariistay wiilkeeda. Hadda waa aragteen, wuxuu ku dhahay hal saaca meesha fadhiyaa, ilaa hadda qof ii imaadana maana arkin. Qofkaasaa sidaas la yeelay. Ma laga yaabo dad asi ka daran inay maanta silac ay u dhintaan? Waayo waxaa ka mid ah isbitaallada Xamar maanta Muqdisho waxaa loo wada furay waa lacag. Waxaa laga yaabaa adoo xanuun yar ku hayo ama dhibaato weyn aadan qabin in qofka cabir lagu xiro oo la dhaho dhibkaas iyo dhibkaasaa qabtaa, dhibkaas iyo dhibkaas. Waxaa laga yaabaa qofka inuusan awoodin qarashkii. Maanta waxaa arkaysaa isbitaallada qaar waxaa sababay qof walba oo isbitaal furtay waxaa laga yaabaa inuusan aqoonteeda aysan lahayn. Isbitaal oo furnaa qofka booroo dhigsanaa, dharoo gashanaa, waxaa laga yaabaa inuusan aqoon lahayn, shaqaaluhu keensanaa. Haa, waxaa sababay nin walba oo isbitaal furtay wuxuu u furtay lacag inuu helo. Qof walba waxay ku dacaysanayaan marmarka qaar, war yaa soo dhinto, yaa soo dhaaco soo noqdo. War habeenkii hal qol, yacni halka habeen $25 ma awoodaa nin maalintii $10 ama $15 oo burinayo ma awoodo. War dadku waxay u baahan yihiin in loo naxariisto. Fariintanna waxaa u dirayaa isbitaallada, ummadda masaakiinta ha loo naxariisto. Markaa isbitaalka aad tagtid waxaa lagu leeyahay $10 tuur. Waxaa laga yaabaa qofka inuusan awoodin $10-ka oo xalay uusan casheenin oo xataa casho cunin. Marka dadka waxa loo qabto, dadka way dhiban yihiin.
Walaal, magacay waa Axmed Saadiq Faarax, waa ku dhawa Cusub TV, maasha Allah. Haa walaal, waa badan yihiin isbitaallada runtii, dhibaatooyinka aad ay u badan yihiin, lama soo koobi karo. Walaahi beryaan caqabadahan haysto waxaa ka mid ah isbitaallada ayaa ugu horeeyaan oo runtii isbitaallada qaarkood dad danyarta uma daneeyaan, dadka masaakiina danyar u badan yihiin. Runtii waxaa laga isbitaalka marka aad in loo dhaho macnaha dhakhtarka gelitaankiisa $10 in loo dhaho oo loo dhaho adooba $10 haynin. Runtii dhibaatooyinka waa iska badan yihiin. Daawadii waa lacag qaali, dhakhtarkii waa $10. Haddana waxaa waaye naxariis dhakhaatiirtan waxaa waaye dadka danyarta looma daneeyo. Runtii codsiyana waa gudbin lahay runtii. Wallaahi waxaa u sabab ah inay kala soocin, waayo meeshan waxaa loo furtay interest aa loo furtay ama dhaqaale ama lacag in la helaa loo furtay. Looma furan in dadka masaakiinta loo daneeyo, looma furan in masaakiinta loo naxariisto. Waxaa loo furtay isbitaalka loo muhiimadda loo furtay waxay tahay in dadka lacag laga sameeyo, dadka dhiigooda lacag laga sameeyo. Marka muhiimadda u furteen waaba intaas. Isla xisaabtan la'aan